Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa waxay maanta soo saartay wareegto ay guud ahaanba dalka kaga mamnuucayso daawooyinka kala duwan ee ay soo saarto shirkad lagu magacaabo MH Pharma UK oo fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska, taasoo soo saarta daawooyinka kala duwan ee xanuunada kala duwan loo isticmaalo. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa wareegtadan ay soo saartay waxay ku sheegtay in baadhitaano iyo dabagallo ay samaysay ay ku soo ogaatay kadib in shirkaddan MH Pharma UK inaanay gebi ahaanba ku jirin liiska warshadaha soo saara daawooyinka dalka Ingiriiska gudihiisa. Sidoo kalena bay tiri daawooyinkaasi ay soo saarto aan lagu dhex iibin gudaha dalka Ingiriiska. Waxaa sidoo kale hay-adda dhowrista tayadu ay sheegtay in baadhitaanadan ay sameeyeen kadib ay u caddaatay in shirkadda MH Pharma UK ay tahay shirkad ka been abuuranaysa dalka Ingiriiska, sidaasi awgeedna ay go'aamadan kala duwan ay ka soo saartay daawooyinka kala duwan ee shirkadaasi MH Pharma UK ay soo saarto laguna isticmaalo gudaha dalka. Kow, hay-adda dhowrista tayada Somaliland waxay go'aamisay in daawo kasta oo ay ku qoran tahay ama ay soo saartay shirkadda MH Pharma UK Ltd ay guud ahaanba been abuur tahay. Laba, in daawooyin kasta oo ay ku qoran tahay MH Pharma UK aan la iibin karin, la qaybin karin, lana isticmaali karin. Saddex, in daawo kasta oo ay ku qoran tahay inay soo saartay shirkaddan MH Pharma UK aan dalka dib loo keeni karin, lana soo dejin karin. Iyo qodobka afraad oo ah in daawo kasta oo ay ku qoran tahay shirkaddan MH Pharma UK suuqyada Somaliland laga soo aruurin doono daawooyinka ay soo saarto laga bilaabo 1da bisha afraad ee sanadka 2024, laguna ururin doono muddo 30 maalmood gudahooda. Intaasi kadibna dhammaanba daawooyinka ku qoran shirkaddan MH Pharma UK la gubi doono, waa sida lagu sheegay wareegtadan hay-adda dhowrista tayadu ay soo saartay. Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland waxay fartay ganacsatada soo dejisa daawooyinka inay amarkan sidiisa u fuliyaan, sidoo kalena aanay dib dambe u soo dejin daawooyinkan ay ku qoran tahay shirkaddan MH Pharma UK. Shirkaddan MH Pharma UK ayaa waxaa jira daawooyin kala duwan oo ay soo saarto oo ay ku qoran tahay magaceedu, loona isticmaalo xanuunada kala duwan, kuwaasi oo guud ahaanba dalka Somaliland daawooyinkaasi lagaga isticmaalo. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.